Saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta laga xarig jaray xafiiska taliska booliiska oo dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sida xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada, saraakiil booliis iyo ururada xaafadaha Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu xarig jarayay xafiiskan oo lagu soo kordhiyey saldhigga booliiska Dhuusamareeb, islamarkaana ka kooban xafiisyo gaar ah oo ay ku shaqeynayaan taliska booliiska saldhigga. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, oo ugu horeyn xafiiska kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladan, waxa uu u mahad celiyey bulshada gacanta ka geysatay hirgelinta dhismaha xafiiskan cusub.
Waxaan kugu wacay maanta xafiiskii caasimadda muddadii 3da bilood iyo wax yarka aad joogay aan la daala dhacayay sida uu u noqon lahaay meel mustaqbal saldhiggii caasimadda le ah inuu yeesho la daala dhacayay. Maanta inaad dhammaan mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan inta kasoo qayb galaan ay xarig jaraan waxyaalaha dhiman oo ugu horeyda xabsigiina ay sidii looga midoobi lahaay, wax looga qaban lahaa horumarkaysa magaalada horumarkeeda. Kow haddaan saldhigu jirin waxaad moodaa inaysan sidii la raba noqonayn.
Shariif Maxamed Geedi, guddoomiyaha guddiga bilic soo celinta Dhuusamareeb, oo dhankiisa ka warramay howlahan isxilqaanka ah ee Dhuusamareeb ka socda, ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay sii wadistooda.
Mar haddii xafiiskii sidaan laga dhigay oo biliiskii iyo saldhiggii sidaan u ifayaan, waa dareemi karnaa askarta iyo waxa dhan iyo maaragtay waxa dhan waxay noqonayaan aad iyo aad muraayadii caasimadda. Runtii maanta waxaan leeyahay boorku ka jafay waa biliiskii. Waxaan rabaa marka biliiskan la duuboo degmadeenna jooga dulucdoodu waxay tahay aan idiin daliishee dulka maqalka ii fura. Kuwa ariga kuwa geela dooxo oon ariga daynayn, dembiyada gelayo bulshada aan u diirnixin way daba socayaan. Kuwa dhuxusha duugoo dogobyada shidaayoo dhirta aan u diirnixin dushay kala socayaan. Baabuurta dugufta dusha laga qamaamuday amnigeenna didine way daba ordayaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ka hadlay kulankan ayaa si guud ugu mahad celiyey saraakiisha ku howlan dib u dayactirka fadhiyada muhiimka ah ee saldhigyada, sidoo kalena sheegay in ay maamul ahaan diyaar u yihiin gacansiinta talisyada.
Isxilqaankan wuxuu ka socdaa magaaladoo dhan, xaafadaha wada wadooyinku ka socdaa. Saldhigiiaan maanta ujeednaa. Saldhigyadu dadku sideeda dhanba, ummaduhu sida badan saldhigga waxaa laga aaminsan yaha markaad oon saldhig aragtid meel iska dukaafada camal oo xabsi ah oon xafiiskeedu qurxooneyn oo waxoodoo dhan ay si maaragtay u baaba'san yihiin waay. Wuxuu ka mid yahay saldhiggu meelaha mandarka oo magaalada laga fiirinayo. Adduunku sidiisaba saldhigyadu waxay tahay meesha saldhigga inuu xabsi fiican haysto oo maaragtay weliba meel dadka in lagu hayo bini aadan lagu dayactiro, lagu dhaqan celiyo, wax lagu baro, meel ahlu ah meeshu inay tahay, meeshu inay qurxoon tahay oo meel dowladdu markay mar walbaba sida xafiiska aad ku shaqeyhaye oo u yaalaa dowladda aad u shaqeyhayna u taallaa. Marka waa ugu hambalyeynaa taliyaha inuu runtii isxilqaamay.
Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgelaya kulankan ka codsaday in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha xabsi cusub oo uu yeesho saldhigga, taasoo uu sheegay taliyuhu in baahi weyn loo qabo.
Waxaan aad kaga rajaynaynaa inaad barnaamijka xabsiga nala qaataan, saddex qol xataa nala taago, saddex la taago, midna dumarka yahay, labana raggata. Intaas haddii la sameeyo saldhigu wuxuu noqonaa saldhig buluusoo saxoo noqona. Laakiin xafiiskan quruxda badanoo taliyaha saldhig uu nagu soo bandhiga ku noqon maayo saldhig, ku noqon maayo meesha. Sidiisa shaksiyaddiisaan uga mahad celinaynaa inta yartaa uu sameeyey. Dhammaan saraakiisha isaga lamidkaana waxaa laga rabaa sida uu isu xilqaamay oo u sameysay xafiiskiisoo kale inuu isu xilqaamaan una hagaajiyaan meelaha ay joogaan oy madaxda ka yihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.